Wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon wararka warbaahinta Risaala. Waxaana ka mid ah warar dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaala deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerarkii ka dhacay deegaanka Masagawa. Madaxweynaha Puntland oo ka hor yimid qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Howlgalka ATMIS oo sheegay in ay ka jawaabeen weerarkii Buulomareer una aargudeen ciidamadii halkaasi lagu weeraray. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo furay shirka labaad ee dhaqaalaha Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo amar ka soo saaray dhismaha wadooyinka burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo gaaray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamo gadoodsan oo la wareegay kontaroolada ku yaala Boosaaso. Dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada oo ka hadlay dembigii ka dhacay DRC Congo. Iyo Koonfur Afrika oo xasaanad siisay Putin iyo dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay shirka BRICS.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale duur wanaagsan, waana Tallaado, taariikhdu ay tahay 30-ka bisha Mey sanadka 2023. Intaas waxay ahaayeen qodobada wararka warbaahinta Risaala kuwooda ugu door karoon. Warkan anigules Daawuud ah ayaa halkan ka soo jeedinaya, Jakaarta ayaa soo saaray. Aynu ka horeyne, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaala deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud. Warkaasi oo war kaloo ku saabsan dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerarkii ka dhacay deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdirasaaq Sakaafa.
Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in laga hortegay weerar saaka Al-Shabaab kusoo qaadeen fariisimo ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ku leeyihiin deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidamada weerarkan ay kasii warqabeen inta uusan dhicin kana hortageen. Dowladda Soomaaliya ayaa intaa ku dartay in saaka ay halkaasi ku dileen tiro dhowr ah oo ka mid ah raggii weerarka soo qaaday. Al-Shabaab oo weerarkan ka hadashay ayaa sheegtay in ay dileen in ka badan 73 askari oo isugu jira askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea. Al-Shabaab waxa ay sidoo kale sheegeen inay la wareegeen hub iyo sahay ay lahaayeen ciidamada Soomaaliya ee halkaasi joogay. Dhinaca kale, war-saxaafeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa looga hadlay weerarkii Masagawaay ee Al-Shabaab saaka ku qaadeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa saaka si guul ah ku fashiliyey iskuday weerar oo ay Al-Shabaab kusoo qaadeen deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud oo dhowaan laga xoreeyey, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed dowladda federaalk ka soo baxay. Ciidamada xoogga dalka oo si buuxda ula socday dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab iskuna diyaarinayay fashilintooda ayaa si farxad leh iyo geesinimo leh u kala ceeriyay Al-Shabaab halkaasi soo weeraray, ayaa lasii raacsiiyey war-saxaafadeedkan. Inta uu socday howlgalka fashilintu, waxay ciidamada xoogga dalka toogteen in ka badan 30 askari oo ka tirsan Al-Shabaab oo duulaanka soo qaaday, kuwaasi oo ka cararay meydadkooda. Sidoo kalena ciidamada qaranku waxay gacanta ku dhigeen saddex ka mid ah gaadiidkii ay kusoo duuleen, islamarkaana ay ka tageen Al-Shabaab iyagoo gubay mid kale, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidanka dowladda oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa si isdabajoog ah waxa ay jab ugu geysanayaan Al-Shabaab, iyagoo maalinba maalinta ka dambeysa ka saaraya dhul hor leh kuna fashilinaya iskudayadooda naflacaariga ah ee ay ku doonayaan inay isaga caabiyaan duulaanka ciidanka qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli Al-Shabaab waa berigii hore ee saaka weerar ay ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hor yimid qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay in madasha Golaha Wadatashiga Qaran ay halis ay geliyeen Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in ay arkayeen in ay ka digeen. Waxaana Madaxweyne Deni intaa uu ku daray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo eedda ugu badan ee ku aadan shirkaasi iyo qodobadii ka soo baxay. Waxaana uu sheegay in Puntland aysan qayb ka ahayn warmurtiyeedka iyo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaana ay arkayeen waxyaabo badan oo qaladaad ah, islamarkaana Puntland aysan Uga qaybgelin. Sababta keentay arrintaasna ay tahay, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo arrimaha taagan ee dalka, oo runtii in badan oo idinka ka mid a waxaad la socotaan. Habeen hore waxaa soo baxay qoraal runtii ka soo baxay dowladda federaalka iyo qeybo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Waxaan rabaa halka kow inaan ka sheego, Puntland qeyb kama ahayn, ma khusayso. Sababtana waxa weeye, markii hore kuwa aan ka baaqsannay iyo kuwii aan saxiixi weynaba waxaan u jeednay dalka inuu meel khaldan loo wado, oo aasaaskii heshiiskii bulsho ee dowladda hadda jirta lagu dhisay la rabo in la baal maro oo meel kale loo socdo. Dabcan dalkan waa dal jilicsan, waa dal la rabo in lagu dhiso sharci adag oo lagu wada kalsoon yahay. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhoweeyo waraysi uu bixiyey safiirka Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya ee hadda runtii la bedelay, oo ka hadlayey maruu ka hadlayey golaha wadatashiga iyo in arrimaha taagan ee Soomaaliya laga wada tashado, oo uu ugu baaqay Somaliland inay qayb ka ahaato ay timaado. Annaguna waxaan leenahay, haddii la rabo 30-kan sano xasilooni la-aanta jirta ay tahay, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida oo wada jirta inay meel isugu timaado oo Somaliland ku jirto, oo si dhaba loo wada hadlo oo laga wada hadlo maxaa dalkan dan u ah. Inta la kala maqan yahay wixii la soo saaro waa waxaan midho dhalahayn. Mowqifka Puntland horaan u caddaynay, dastuurkeeda ku dhigan tahay. Waxa aan doonayna waxa weeye waa dal Soomaaliyeed oo wada jira oo heshiis ah oo dimuqraadi ah oo federaal ku salaysan. Arrinta ku saabsan qaab dhismeedka dowladda ee hadda laga hadlay waa arrin khatar ah oo runtii ciddii ku dhaqaaqday ee gaf ku ahayd. Maxaa yeelay arrimaha dastuurka u ah qodobada aasaasiga ah waa marka dastuurka la dhisayo dadka waxa ay ku wada heshiiyaan oo saldhigga u ah qaabka dowladda Soomaaliya ekaanayso.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in dastuurka Puntland uu farayo in si gaar ah ay u dhaqanto Puntland inta dowlad Soomaaliyeed oo mir qabta laga helayo. Puntlandna qayb kama aha arrimahaas. Guddigii wadaxaajoodka Puntland iyo dowladda federaalka dhowaan ayay hadlayaan, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana hadalka ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu ku soo aadayaa xilli dhowaan magaalada tan Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran, islamarkaana laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in doorasho qof iyo cod ah laga hirgeliyo gudaha dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirka labaad ee dhaqaalaha Soomaaliya. Cabdixafiid Nuur ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka labaad ee dhaqaalaha Soomaaliya oo maanta markaasi furmay. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay horumarinta waxsoo saarka dalka.
Waxaan marka hore idinku soo dhoweynayaa shirka dhaqaalaha Soomaaliya oo aynu maanta joogno maalinkiisii koowaad oo looga hadli doono shirkii labaad ee madasha Soomaaliya iyo Itaaliya. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maanta xaqiijino shirkan oo ka dhashay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegay bishii February ee Itaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso ganacsatada ka timid waddanka Talyaaniga oo joogitaankoodu caddayn u yahay rabitaanka ganacsi dhex mara Soomaaliya iyo Talyaani, abuurista iskaashi iyo xiriir ganacsi oo mar kale dhex mara Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay si hagar la'aana ugu shaqaynaysaa sidii Soomaaliya u noqon lahayd meel ku habboon ganacsi iyo maalgashi. Waxaa la sameeyey dadaallo lagu horumarinayo hab maamulka iyo islamarkaana kor loogu qaadayo hufnaanta ganacsiga, iyadoo la dhammaystiray shuruucda iyo hay'adaha si loo fududeeyo maalgashiga shisheeye. Sidoo kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an kor.
Sidoo kale, wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Beene Beene Oo isna dhankiisa ka hadlay madasha ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay in la maalgashado, wuxuuna sheegay in arrintan ay tahay dhiirigelinta dhaqaalaha Soomaaliya in dowladda Soomaaliya ay daahfurto shirarka noocan oo kale ah.
Inay Soomaaliya diyaar u tahay oo aynu ka shaqaynayno dowladda ama xukuumadda dan qaran in shuruucdii maalgashiga Soomaaliya si gooni ah aan wakhti u gelinay. 9-ka bil oo aan joognay waxaan baasgaraynay shuruuc muhiim u ah maalgashiga Soomaaliya, oo waxaa ka mid ahaa sharcigii ilaalinayay qofka maalgashadaha ah iyo hantidiisaba inaan la taaban karin, la ilaalinayo, nagu weyn yihiin, si dalkeenna u dhiirigelin in lasoo maalgashado. Sharcigii ahaa Investor and Investment Protection Law oo already madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay. Sidoo kale hore waxaa loo baasgareeyey sharcigii maalgashiga. Hadda waxaa golaha baarlamaanka, golaha shacabka weliba yaalla oo akhrintiisii koowaad maray dhisidii hay-addii maalgashiga Soomaaliyeed, oo ah hay-addii ahayd ama garabkii maalgashiga Soomaaliya market garaynayey ee dowladda wakiilka ka ahaa. Akhrintiisii koowaad golaha wasiiradana wuu maray, baarlamaanka golaha shacabkana wuu yaallaa. Maadaama baarlamaanka kala fadhigiisii saddexaad shalay uu furmay, wuxuu u gudbi doonaa akhrinta labaad iyo saddexaad marka la gudbiyo aqalka sare, insha Allah. Bisha soo socota ama 2da bilood soo socoto sharcigaas isagana wuu naga dhammaanayaa. Waxayna dhisi doonaa hay-addii maalgashiga Soomaaliya market garaynaysay oo ka dowlad ahaan magaca dowladda iyo mansabka iyo maxaan ku dhahaa ku market garaynaysay.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warkii uu halkan inooga soo jeedinayay waryahayaga Cabdixafiid Nuur. Howlgalka ATMIS ayaa sheegay in ay jawaab ka bixiyeen weerarkii Buulamareer una aargudeen ciidamadii lagu weeraray degmadaasi. Nimco Timcadde ayaa inoo faahfaahinaysa.
War ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ATMIS iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen inay ka daba tagaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku lugta lahaa weerarkii xirada ciidamada ATMIS ee magaalada Buulamareer. Qoraal ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa lagu sheegay in ciidamada huwanta ah ay cagta mariyeen tiro aad u badan oo Al-Shabaab ka mid ah, sidoo kalena ay furteen hub badan oo hore looga dhacay xirada Buulamareer. ATMIS waxaa weli ka go-an in la dagaalanka Al-Shabaab, waxayna sii wadi doontaa inay si dhow ula shaqeyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo saaxiibada caalamiga ah si loogu sugo amniga Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ATMIS. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaan weli sheegin khasaaraha kasoo gaaray weerarkii dhowaan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigga ciidamada Uganda ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer, hase yeeshee keliya ay sheegeen inay iska difaaceen. Warkan kasoo baxaya ATMIS ayaa lagu sheegay inay u jawaabeen weerarkii ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab ayaa kusoo aadaya xili ciidamo ka tirsan ATMIS ay weerar madaafiic ah ku qaadeen magaalada Buulamareer iyo deegaanka Mudulbaraawe, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gobolka Shabeellaha Hoose meelo badan oo kamid ah waxaa ku sugan ciidamada ATMIS oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana mararka qaar ay weeraro kala kulmaan kooxda Al-Shabaab, halka dhankooda ay howlgallo xoogan ka filiyaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar ka soo saaray dhismaha waddooyinka burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ubax Cabdulaahi Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaysaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa amar ka soo saaray dhismaha wadooyinka burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay in lala xisaabtami doono shirkad kasta oo ka shaqeysa dhismaha wadooyinka, sidoo kalena wadada aan la dhisi karin iyadoo fasax laga haysanin maamulka gobolka Banaadir.
La dhisi karaa ma jirto ilaa annaga awaamirteeda iyo go'aankeeda annaga aan gaarno. Cid dhisi kartaa ma jirto. 1 kilomitir baa Allah ka dhige, waa inaan la soconnaa, ka warhaynaa. Maxaa yeele dhibka nugu dhacaya wuxuu yahay waddo kastooo la dhisay inta la xoogaa wax la marmariyaa laga wada cararay. Markaasaa layidhi wadda hebel laami waaye, wadda hebelna laami waaye. Haddii roob yimaado midda ugu horrayso qaaday naqat. 4 sentimitir laami aan hadda soo arkay ee jajabay, suuragal maahan. Waddada inta laga dhigaayo waa inaan go'aaminaa. Injineerada dawladda hoose ayaana dul taagnaanaayo hadda kadib, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inshaa Allahu waddadaan sida ugu dhaqseeda badan ay ku bilaabato ilaa ay meeshii loogu talagalay ay ka gaartana. Waxaan rajaynaynaa inaan daba taagnaanno oo aan ka warrayna mar kastaba, haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkuna waa mahadsantihiin. Deegaankiinna dhista, deegaankiinna quruxsada, waaxdaanna how ekaato waaxyaha Yurub ka jiro waax ka mid ah ha u ekaato. Haddii kale waxaad noqonaysiin dad inta la soo aaday loo yimiday.
Maxay ahayd wixii la dhihi jir sidaa haddana banjartay? Marka haa, markay isku banjarina bulshada u ekaanina. Haddii ilaa yidhaahdo, waa inaan ka helnaa waaxdan goobihii danta guud. Guddoomiye, waa in goobihii danta guud laga helaa meel kasta, waax kasta waa ina leedahay meel yaroo istaraatiiji ah oo MCH loogu talagalo, meel loogu talagalo, maarata iskuul loogu talagalo, waa in laga helaa. Laakiin meel kasta haddii la waa degaynaa, waa degaynaa, meelaan danta guud ku qabanna arki mayno. Marka goob kasta waa in laga helaa goobtii danta guud, waa in laga soo reebaa.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka sheegay dhagax dhigga wadada dhex marta degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Oodweyne.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa gaaray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saabriin Bashiir Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo uu halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gudoomiyaha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kulamo la qaadanaya maamulka, saraakiisha ciidanka iyo bulshada reer Baraawe. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in magaalada Baraawe ay ka socoto qabanqaabada doorashada gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, maadaama gudoomiyahoodii Cali Siciid Fiqi uu ka mid noqday xildhibaanada Golaha Shacabka. Ammaanka magaalada Baraawe oo ah caasimada rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa aada loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS.
Ciidamo gadoodsan ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ubax Cabdulaahi Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaysa.
Warar naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in maanta oo ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo ka gadoonsan mushaar la-aan ay la wareegeen afaafka hore ee baraha kontarool ee laga ilaaliyo dekada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in muddo 6 bilood aysan qaadan wax mushaara, islamarkaana xukuumadda Puntland ay ka doonayaan xuquuqdooda. Wararka ayaa waxaa intaasi ku dareen in ciidamada gadoosan oo ka tirsan daraawiishta Puntland ee iska hor fadhiya kontaroolada laga galo dekada Boosaaso iyo ilaalada dekada, waxaana goobjoogaal ay sheegay in laga cabsi qabo inay dagaalamaan. Waxay ciidamada isku hor fadhiya afaafka hore ee dekada ciidanka ammaanka dekada qaabilsan ilaa iyo haatan. Bilihii lasoo dhaafa ayaa ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Puntland ay sameeyeen gadoodyo cabanaya mushaar la-aan, waxaana qaarkood ay xirtaan wadooyinka muhiimka ee ku yaala deegaanada Puntland, walow markii ay dambe la xaliyey.
Weli warka warbaahinta Risaala ayaa dhegaysanaysaan. Dacwad ogaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa ku baaqay hab cusub oo wax looga qabanayo dembiyada dagaal ee ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Karim Khan oo socdaal xaqiiqa raadin ah ku jooga DRC Congo ayaa Isniintii sheegay in loo baahan yahay iskaashi xoogan oo dhex mara dadka, maamulka maxalliga ah, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka si loo muujiyo rabitaan wadajir ah oo lagu soo afjarayo dembiyada. Waxa uu sheegay in ay jireen kiisas iyo xukumo, laakiin weli ma joogsan kufsiga iyo dembiyada kale, ayuu yidhi. Fariinteyda ayaa ah mid markaasi u baahan in aan helo hab cusub oo aan uga shaqeeyo arrintan, ayuu yidhi Karim Khan. Bariga DR Congo ayaa waxaa hareereeyey rabshado muddo tobanaan sano ah, iyadoo halkaasi ay ka howlgalaan kooxo hubaysan. Ugu dambeyntiina, Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqday xasaanad diblomaasiyadeed oo ay siinayso mas-uuliyiinta ajnabiga ah ee ka qaybgalaya shirka BRICS oo bisha Agost, taasi oo suurtagal ah in albaabada ay u furto ka qaybgalka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee shirkaas. Faafin rasmi ah oo ay sii daysay Koonfur Afrika ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Naledi Pandor waxa uu sheegay in xasaanadda ay sidoo kale khuseyso mas-uuliyiinta ka qaybgalaya shirka wasiirada arrimaha dibadda ee BRICS-ka ee bilaabmaya Khamiista. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay ku dhawaa.
In ay ku dhawaaqeen si waafaqsan xasaanada diblomaasiyadeed iyo sharciga mudnaanta, taasi oo ka dhigan in xasaanad la siiyo saraakiisha iyo khubrada UN-ka iyo hay-adaha kale ee shirkaasi ka qeybgalaya. Shirka BRICS ee bisha Agost ka furmaya wadanka Koonfur Afrika ayaa la filayaa in uu ka qayb galo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, oo ay doondooneyso maxkamadda dembiyada caalamiga. Warkii oo idinkala socoteen warbaahinta Risaala ay naga intaa, Risaalo ay naga intaa, Risaalo ay naga intaa.